الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu ina soo gaarsiiyey maalmo aada u weyn. Caawa waxa weeyaan waa habeen ciidda weeyaan, walaalayaal. Habeenka ciiddana waa habeen farxadeed oo Ilaahay in loo shukriyo, la weyneeye uu mudan yahay tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay Ciidul Adxa almubaarak. Ciidul Adxaa baan soo gaarnay. Ilaahay waa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, Allihii khayr iyo cafwi iyo caafimaad ba inagu soo gaarsiiyey, jala jalaaluhu wacama nawaaluh, walaa ilaaha hayru. Ilahay waa u mahadnaqaynaa tabaaraka wa tacaala. Idan walaalayaal, ciidda marka hadduu Alla idmo beri ciidda waxaa la iska rabaa, walaalayaal, aadaabta ciidda inaan ilaalinno, in aan sharciga Ilaahay dhowrno, farxaddaa inaysan naga qaalib noqoninoo inoo gudbinin wax Ilaahay subxaanahu watacaala caragelinaya. Farxaddu waxaa weeyaan, ahlucilmi waxay yidhaahdaan, farxadda markuu Ilaahay farxad ku siiyo waxaa lagaa rabaa inaad u kaashato oo ay kuusii dhiibto daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay inay kuusii dhiibto weeyaan, ee inay kuu dhiibto, ma aragtaaye, halaag iyo shaqaawo iyo dhuundarsi iyo Ilaahay inuu kuu caroodo ma aha, walaalayaal. Marka waa aadaabta ciidda ahlucilmiga ay sheegeen ayaan rabaa, walaalayaal, inaan idinla wadaago wax yaroo ka mid ah. Horta koow, walaalayaal, qodobka koowaad waxaana laga doonayaa aliqtisaalu waaltatayub lilciid, inaan ciidda u qabaysanno oon dharka ugu qurux badan u xiranno oon iscadarayno oon iscarfinno oon, ma aragtaay, ciidda annagoo faraxsan oo dhar fiican qabno oo qurux badan oo heer sare u labisan inaan ciidda maalinkaas musallaha aadnaana laga doonayaa, walaalayaal. Qodobka labaad waxaana laga doonayaa, walaalayaal, altakbiir lilaahi casa wajal. Ilaahay inaan u takbiirsanno, Ilaahay inaan weyneyno, Ilaahay inaan u tasbiixsanno, takbiirta ay isqabsato kor loo qaado, walaalayaal. Takbiirtuna, walaalayaal, si jamaaci uma soo aroorin ee si fardi fardi ayay usoo aroortay. Qof walba ayaa waxaa laga doonayaa inuu takbiirta akhriyo fardan, asagoo keligii ah, keligii asagoo ah inuu, maaragtay, takbiirta qaado oo cid la qaqaada iyo meel la fariistay iyo meel laisla maray iyo wax laisla qaqaaday uusan sugin. Takbiirta, walaalayaal, waa inaan Ilaahay weyneyno oo qof walba oo inaga mida takbiirta uu wado. Qodobka saddexaad, walaalayaal, oona laga doonayo waxaa weeyaan inaan annagoo afkeenna qabno aan, ma aragtaay, aadno musallal ciidka oo salaada lasoo tukado. Markii salaada lasoo tukado kadib ayaa marka waxaa laiska doonayaa qofkii inuu afka geliyo udxiyadiisa wax ka mid ah. Rasuulku sal ly slam wuxuu cuni jiray udxiyadiisa markuu salaada kasoo noqdo subaxii, asagoo afkiisa qabuu kalihi jiray. Markuu kasoo noqdana wuxuu cuni jiray udxiyadiisii ayuu wax ka cuni jiray, sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Qodobka afraad, walaalayaalna laga doonayo waxaa weeyaan in aan aadno musallaha annagoo, ma aragtaay, soconno oo mashi ahoo lugta aan ku aadno. Addihaabu ila almusalla maashiyan. Qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu musallal ciidka asagoo soconayo oo lugihiisa ku soconayo, siduu rasuulka sal Allahu alay wasalam samayn jiray, inuu sameeyo. Hadduu qofka baabuur haystana kaba sii fiican, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, fadalika nicma, nicmo weeye. Marka walaalayaal, ciidda inaan, ma aragtaay, aadaabteeda ilaalino, markii laga soo noqdo, markii la aadayo iyo markii laga soo noqdaba in takbiirta aan ku celcelinno. Takbiirta waqtigeedii marka Ciidul Adxaa waxaa weeyaan maalinka ciidda iyo labada maalin ee ku xigto. Waa maalinka ciidda iyo labada maalin ee ku xigta weeyaan, ayaamu tashriiq ayaa la yidhaahdaa, walaalayaal. Marka maalimahaas waa inaan takbiirta iyo tacdiimka Ilaahay weyneyntiisa aan ku dhehnaano, ilaan khayrkan iyo fadligan iyo wanaaggan aan samaynayno Allah baa ina soo gaarsiiyey, Ilaahay baa ina soo gaarsiiyey. Ilaahay hadduu ina soo gaarsiin lahaynna maana heli lahayn, walaalayaal. Marka khayrkaa faraha badan.
Iyo taacaadkaas uu Ilaahayna soo waafajiyey, waa inaan Ilaahay weyneyntiisi iyo tacdiimkiisi takbiirka aan ku weyneyna Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ahlulcilmigu waxay yidhaahdaa: laysa alciidu liman labisa aljadiid, walaakina alciid liman khaafa yowma alwaciid. Ciiddu uma ahaanin qof dhar cusub xirtay. Dhar cusub baan xirtay, waan qabaystay, waan cadaraystay, waan isqurxiyey, keli ma aha hawshu, ee hawshu waa Ilaahay cabsidiisa tabaaraka wa tacaala. Maalinkaas ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday in laisugu imaan doono maxsharka qiyaamaha, maalinkaasaa la rabaa inaad u shaqaysato oo wax u diyaarsato oo aad ma aragtaaye ka warhayso, qalbigaaduna ay aakharo ka bixin. Walaalayaal, quluubteeni ay aakharo ka bixin. Mar walba aan xasuusanno inaan Ilaahay maalin la kulmi doono tabaaraka wa tacaala. Ilaahay idinkiis, walaalahey, waxaan ugu hambalyeynayaa dal iyo dibadba. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa ciidukum mubaarak, wataqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal, min alcaa'idiin min alfaa'iziin. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxyaalaha aadaabta ka mid ay samayn jireen waxaa weeyaan inay isku tahniyadeeyaan oo isku hambaliyeyn jireen. Waxayna dhihi jireen, walaalayaal: taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha inaga aqbalo annaga iyo idinkaba acmaasha saalixadaan soo sameynaynay, Allah inaga aqbalay, dhihi jireen saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Idan marka waxaan idinkugu tahniyadeynayaa, walaalahayga, dal iyo dibadba, Ciidul Adxaa ayaan idinkugu tahniyadeynayaa oon idin leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, min alcaa'idiin min alfaa'iziin. Ciid wanaagsan, khayr iyo raxmad ku ciida, farxad ku ciida. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciideeda kala bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbih, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
عساهم بالعيد من أهل الفرح، وعسى تباشير السرور جميعها تغشاهم وتزيل.